Hogaamiyaha maxaa lagu doortaa? Xildhibaan, hogaamiye, madaxweyne, anything aada fursad u haysataan inaad fartiina ku doorataan, bal maxaad ku dooranaysaan? In la odhan jiray John Maxwell baan u malaynaya inuu ahaa, oo ah dadka inta badan xagga leadershipta bugaagta ugu badan ee caalamka yaala ka qoray. Waxaa la yidhahdaa buugtiisa 1 milyan oo koobi baa laga iibsaday. 1 milyan oo koobi marka loo eegayo dee xagga cilmiga ee aan novel iyo xagga la eegayn waa wax badan, laakiin waxyaabahan dadka ka dhexeeya haddii dhowr iyo toban milyan baa la iibsadaa, sababtoo ah adigu novelka waad akhridaa, adigu waad akhridaa, si dhakhtarku waa akhriyaa, injineerku waa akhriya, laakiin waxbaa jira dee dadka u gaaro leadershipka. Waxa weeye raggii ugu cajiibsanaa. Marka ninkaasi wuxuu yidhi hogaamiyaha waxa weeyaan is one who knows the way, goes the way and shows the way. Waxa weeye macnaha waa qof garanaya jidka la marayo. Jidka la marayo ha gartee, maxaa ku xiga? Waa inuu jidka mari karaa isagu. Jidad badan baa jiro aynu wada garanayno, laakiin aynaan mari karin. Jidka in la maro iyo inaad garanayo waa kala jaad. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inuu dadka tusi karaa, waa inuu dadka ku hagi karaa meesha. Haddii aan doonayo inaan ku geeyo Yufle, waddada Yufle aan garanayoba, laakiin waxa weeyaan aanan garanayn, aanan intaan ku idhaahdo berri waynu tegaynaa aanan soo kicin oo aanan practicalkii anigu intaan socdo meeshii tegin, macnaheedu waxa weeyaan waddadii maan marin anba aqaane. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inaan dadka tusi karaa meesha oo ku qancin karaa. Marka xagga hogaaminta laga sheekeynayo, waa kuwii odhan jiray odhahdii caanka ahayd ee dhammaantiin wada garanaysaan, aan idin xasuusiye, in qofku uu noqdo macnaha hadduu qofku yahay hogaamiyuhu, hadduu yahay tusaale ahaan nin ka dheer intuu markaa la socdo isagoo dhowr mitir ah, wuxuu arki karaa waxaana iyagu arkayn, soo maha? Oo ila ka gaagaaban yihiin. Marka haddii wax arko uu yidhaa, waa inuu waxaa yidhahdaa dadka tusi karaa oo ku qancin karaa inuu waxaa arkay oo uu ka dhaadhiciya, ilaa iyagu ma arkaane. Qofka ka dhaadhicin karaa markaa qofkaasa hogaamiye ah. War qofka wax igaga dhaadhiciya, Allahu mustacaan, aynu doorano laba 31-ka May ee barnaamij iga iibiya. Sidii hore aynu waxu dooran jirnay inaan u doorane, cidda wax la timaada ku doorta. Fadlan, haddii aanu musharaxiinta nahay, waxaan idin leeyahay majiraba waayahay. Aan qodobkaa dhaaf, xagga waxqabadadaan u galo. Qodobka koowaad ee anigu aan xoogga saarayaa haddii aan meeshaa tago waxa weeyaan waa waxbarashada. Sidaad ogtihiin dhammaantiin, waxaad wada garanaysaan golaha deegaanku waajibaadka uu leeyahay. Xeerkaa qoraya, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo xeerka doorashooyinka labaduba way qorayaan. Waa waxyaabihii aasaasiga ahaa, waa caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha, wadooyinka, dhulka, waxyaabo noocaas oo fara badan. Marka kow, waxbarashada. Cerigaabo maanta waxa ay tabaysaa ama Somalilandba waxa weeyaan horumar badan. Horumarkaas maxay u tabay talo? Muxuu u maqan yahay? Sababta uu maqan yahay aniga waxaan aaminsanahay inay tahay aqoonta iyo wacyiga iyo fekerka dadka oo hoo liita. Waxaynu u baahan nahay in dadka la dhiso, dadka in la dhisaynu u baahan nahay. Anigu injineer baan ahayo, waana sheegi doonaa xagga waddooyinka waxaan ka qaban doono. Khibraddaydu waxay ahayd civil engineering, waxaana ka soo shaqeeyey mashruucii Berbera Corridor. Laakiin waddooyin badan oon idiin sameeyo waxaan aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay dad wanaagsan, hogaamiyayaal wanaagsan, dad si wanaagsan u fekeraya in la soo saaro. Sababta oo ah waddooyin markaan sameeyo een ka tago, hadday yimaadaan qaar kale oo waddadii uu burburiya, maxaan soo kordhiyey? Waxba ma aanan soo kordhin bay la tahay aniga. Markaa kow waxa weeyaan qodobka koowaad waxbarashada. Waxaan anigu hadday aan meesha tago aan ku dadaalayaa in miisaaniyadda dowladda hoose qayb ka mid ah, waxaan ku dadaalayaa weliba qaybta ugu badan inay noqoto in loo leexiyo xagga waxbarashada. Xagga waxbarashada markaynu leeyahay waa barnaamij ballaadhan, isaga qura ayaa waxay igu qaadan lahayd habeen inaan ka hadlo, laakiin waan soo koobayahay. Kow, in dadka loo sameeyo aqoontooda in kor loo qaado. Sidee baa kor loogu qaadi karaa? Waa in loo sameeyaa meelo Ay wax ku akhriistaan, muxuu ahaa, library. Waa inay helaan tartamo dhisaya oo dhiirigelinaya aqoonta dadka in kor loo qaado. Waa inay helaan madalo ay ku soo bandhigaan mawhibooyinkooda. Haddaynu samayn lahayn meelo aynu mawhibooyinka kusoo bandhigno, waxaan aaminsanahay inay qaarkeen diyaarado samayn lahaayeen, Bayraktar miidhan inaynu samayn lahayn baan aaminsanahay. Laakiin waxaa hortaagan ciddii dhiiri gelinaysay baan jirin. Marka qodobka waxbarashada ku dheeraan maayo, inaan walan walba waqtigii soo koobaye waan dhaafayaa. Allahuma istacaan. Waxaan qodobka labaad waxa weeye waddooyinka. Waddooyinku waxa weeye waa kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada. Waxa weeyaan dhinac waxay ka soo gelayaan bilicdii magaalada oo aan ka hadli doono. Aniguna waxaan aqaanaa sidaan isleeyahay weeye, waxaan aqaanaa in sida loo sameeyo waddo aan isleeyahay tayo way tayo fiican tahay, iyada oo la haysto kharash yar ama maxsuul yar, expense yar aynu haysanabe, inaan waddooyin samayno. Waxa weeye anigu hormuud baan u noqonayaa oo haddii aad idinku ogolaataan oo aad fartiinna ku dhistaan waddooyinka weeyaan. Waxaa qorshaha igu jirta qodobka saddexaad waa dhulka. Waxaynu samayn doonaa dhulka inta aan la bixin oo cid loo xanaaqin loo dhiibin, kow in la horraysiiyo danta guud, in la qorsheeyo, in wasaaradda muxuu ahaye howlaha guud iyo wasaaraddan ku shaqada leh iyo annagu inaanu wada shaqayno, inaanu dabadeed qorshayno xaafad walba oo cusub. Waxaa la heli doonaa dhakhtar meel ku yaal meel ku habboon, saldhig boolis oo ku yaal meel ku habboon, allahuma istacaan, garoon ciyaareed oo ku yaal meel ku habboon. Waxaa la heli doonaa iskuul ku yaalla meel ku habboon. Laakiin maxay u baahan yihiin? Qorshay u baahan yihiin. Haddaynaan qorshayn, weligeenba dee waynu isku dhex wareegaynaa. Anigu waxa weeyaan waa barnaamijkaygay ku jirtaa. Qodobka aan u dhaafayaa waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhu waxay ku jiraan waajibaadka dowladda hoose uu dastuurkeena ama xeerku saarayo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose hadda iyo ciddii dhallinyaradii hormuudka ahayd ee ka shaqaysay in ay hirgasho in biyaha Ceerigaabo laga jebiyo. Laakiin anigu waxaan qorshaynayaa in magaalada Ceerigaabo street walba oo ka mida in uu helo qasabad hormarta, in reer walba si fudud iyo qiimo fudud uu ku gashan karo biyaha iyagoo hortooda marayo. Waxaan aaminsanahay taa iyo wax ka badanba inaynu samayn karno, waa haddii aynu isku tashanno, haddaynu nahay dowladda hoose iyo haddaynu nahay shacabka weynaha Ceerigaabo. Waxa weeyaan waxaan anigu ka shaqaynayaa inaynu midayno dowladda hoose iyo shacabka oo isku dhinaca. Waxaynu samaysan karnaa biyaha aad sheegtee meel walba iyo wax walbaynu u baahano haddii aynu midowno. Kaasina waa kaa qorshahayga waxaa ku jirta oon qodobkaa u dhaafayaa isla xisaabtan. In aad nala xisaabtantaan ayaan idinka codsanaya. Diinteennan islaamkuna wayna fartay isla xisaabtanka. Waxaan u malaynayaa inay caawa u horeyso, mar haddaanan intaan soo istaagay anigu aan diyaar u ahay inaad waxaad tabanaysaa inaan ka jawaabo. Caawa isla xisaabtanku inoo bilaabmaya, saana uu soconaya oo ballan qaadaya.
Waxaan ka warhaynaa adnaad lowd goobaha waxbarashada inay ka jiraan saynis uu ka priority badan yahay, tixgelin badan yahay, ka xiiseyn badan yahay luqadda Carabiga oo kale ama tarbiyatul islaamiya, sidoo kale iyo Soomaaliga. Labadaas waa labada basekeena waa innaga. Haddii afka lumo iyo haddii diinta lumo lunto, labadaba wax macnaa ma lihin. Marka taa qudheedu waxay u baahan tahay siyaasad. Marka adiga ahaan, Maxamed, haddii aad qodobkaa og tahay, what's your policy? Maxay siyaasadaadu ama qorshahaada?
Ma badinayo anigu hadalka. Kulley nin walba meeshii bugta isagay gogashaaye. Annagu waxaanu nahay, waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira laba MCH iyo hosbitaal. Capacity-ga dadka magaalada Ceergaabo ku nool iyo daryeelka caafimaad ee ay bixiyaan xanaanooyinka way kala badan yihiin. Xaafado dhan oo.
Magaalada ka mida ma laha daryeel caafimaad, mana helaan. Hooyada kan dhalay degani ama Barwaaqay timaadaa ama Kulmiye, taasna waxa weeye xuquuqdeedii maaha. Marka maalin dhaweyd golaha deegaanku waxay u waayeen meel MCH kale looga dhiso degmada. Marka maadaama adigu xildhibaan cusub tahay, culayskana aad tidhi caafimaad waxbarashada saaraya, magaalada Ceerigaabo waxay u baahan tahay caafimaad iyo daryeel caafimaad oo quality-giisu aad u sareeyo. Marka adiga maxaa kaaga qorshaysan, maadaama magaaladii capacity-geeda aanay ku filnayn dadkii caafimaadka yaala? Tusaale ahaan oxygen-ta mashiinka oo kale, Cabdishakuur Cidin Berbere isagaa u iibiyey iyo governmentka, local governmentka. Marka local governmentkeenu waxay awoodi waayeen inay keenaan machine oxygen, ilaa Burco looga soo dawriyey. Marka adiga maxaa kaaga qorshaysan in caafimaadka iyo kor u qaadistiisa iyo tayeyntiisa, maadaama adigu tahay xildhibaan u sharaxan, shaqadii golaha deegaankana ay tahay? Waa mahadsanta.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan soo dhaweynayaa waddada cusub uu jeexay. Uu yidhi: "Anigu qabiil codka dooni maayo, laakiin haldoorka Sanaag, haldoorka Sanaag iyo dhalinyarada Sanaag baan codka doonayaa." Waan ku hambalyeynaynaa dariiqa cusub aad jeexday. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa su-aashaydii aan islaa xildhibaanka aad weydiisay. Xildhibaan, su-aashaan caawa uga faa'iidaysanayo madashan waxa weeyaan, waxaa jira carruuro badan oo darbijiif ah oo sidoo kale aan helin baahiyaha asaasiga ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada dhanka maadiga ah iyo dhanka diiniga ah. Ma jiraan, maan arkin kolba intii aan arkayo xildhibaan wax ka qorsheeyey dhanka carruurta darbijiifka ah, kuwaasoo quuta waxyaabihii lagu talagalay xayawaanku inay quutaan, sida qashinada hudheelada, oo aan helin adeeg waxbarasho. Ma kaaga qorshaysan yihiin waxqabadkaaga aad u socotid marka lagu doorto, insha Allah, aad ku guulaysatid booska xildhibaannimo? Ma jiraan ajendayaal kaaga qorshaysan dhanka carruurta yaryar ee darbijiifka ah?
Su-aashaan weydiinayaa injineerka ama xildhibaanka doonaya waxa weeyaan keliya taa waxba ka weydiinayo waxqabadkiisa, waxba ka weydiinayo wuxuu damacsan yahay. Inta uu inooga sheekeeyey, uu inoo sheegay, waynu kula shaqeynaynaa, codkana waa ku siinanaa, waanu ku mahadsan yahay. Qodobkaasay doonaya anigu inaan weydiiyo, waxqabad badan buu halka ka sheegay Maxamed, waxqabad badan oo uu qabanayo ama caafimaad ka qabto ama waxbarashaa ka qabto uu halka ka sheegay, ama biyaha ka qabto, intuba waa waxaan u baahannahay uguna baahi weynahay. Su-aashaan walaalkii weydiinaya waxay tahay, far keliya fool ma dhaqdo. Saa ay xildhibaanada hadda joogaa u badan yihiin ee 21-ka xildhibaan u yihiin, inta badan si laga dhawaajiyey, waxna waa qabteen, waxna may qaban, ama aqoontooda ha u sahli weydo ama duruufo markaa taagna ha u sahli waayo. Adiga Maxamed ahaan, marna campaign ah ma gashay xildhibaanada kula imanaya golaha deegaanka inay sidaada aqoonyahan noqdaan, inay sidooda sidaad adigu hanka kuu galay aad qabiilkaaga waxba uga doonan weyday, aad dhalinyarada reer Sanaag usoo hor istaagtay? Marna campaign ah ma gashay xildhibaano dhalinyaro inaad abaabushid, xildhibaano waxa kula fahmayaan waxqabadkan badan aad tirisay inay golaha kula yimaadaan, ay wax kula qabtaan oo caqabad ku hortaagin? Haddaanan ka shaqayn, waxaan jeclaanayaa inaad ka shaqaysid, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad halkaa tagtid, waxa la waxqabad oo dhan waad noo tirisay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan waxba kaaga qarsanayn haddii ay ku yimaadaan xildhibaano badan oo aan wax kula fahmin. Aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale Naaliil waa mahadsan yahay. Waqtigoo gaaban awgeed jawaabihi baynu ku noqonaynaa, markaasaynu mar isku soo noqon doonaa.
Su-aasha ku xigtay Yaasiin Yamani, Yaasiin Cabdiqani Cali, oo ahayd su-aal aad u fiican oo waxay khuseysay waxbarashada. Waxaan filayaa inay ahayd inay ka hadlaysay subject xiisadaha lagu dhigto iskuullada oo la kala siiyey door kala weyn. Siduu Yaasiin sheegaya, wuxuu filayaa inuu yidhi xiisadaha sayniska aba waxa la siiyey door ka weyn kii la siiyey tarbiyadda ama diinta ama barashadii diinta. Waa run, wax badan baa ka khaldan qaabka loo dhigayo xiisadaha aynu dhiganayno. Horta marka horeba waxa aynu dhaliil aynu leenahay ah in manhajka Aynu iyo systemka waxbarasho ee inoo yaalla inaanu ahayn system aynu dhammaantiin inagu ka fikirnay oo inagu aynu dhiganay, ee uu yahay system cid kale inoo soo waariday oo ka tarjumaya baahidii ay cid kale qabtay. Marka waxay ahayd inay inagu qorshaysano qaabka. Waxa weeyaan 4 sanaa lagu jirayaa iskuul hoose, afar kale ka dhexe, afar kale secondary, 4 years. Waxa weeye waa qof system uu ka fekeray, baahidiisuna markaa daboolay. Waxa weeyaan inaynu wacyigeena dib uga fikirno. Anigu ka Maxamed ahaan waxaan rabaa, haddii aan meeshaa tago, Ilaahay ku guuleeyo, in aan dadka, dad baa jira aqoon-yahana, fiil walba xildhibaanku ma yaqaano, dadku qofba fiil buu yaqaanaa, inaan sameeyo la tashi badanoo ciddii hadba xirfadda u leh inaan guddi intaan ama guddi ama cid kale aqoon u leh inaan la tashado oo qaabka manhajka loo dhigayo iyo qaabka muxuu ahaye inaan la tashi badan laga sameeyo. Taas inaga keliya ma samayn karno. Waxa weeyaan waa waddanka oo dhan manhajkii in la bedelo. Ololahaana waa ololaha aynu samayn karno, aan aaminsanahay we can do haddii aynu bilowno. Su-aasha ku dheeraan maayo. Waa runtii waxa la yidhi Jaamicat Al-Azhar ayaa markii gumaysigu yimi luqadda Carabiga iyada markiiba meesha ka saar lama odhanayo diinta, laakiin maxaa la sameeyey? Macallin aan tayo lahayn ayaa horta la keenay. Waa labo. Waa qodobka labaad. Xiisadda ardaygu shan xiisadood buu qaataa, waa laga yaaba maalintii ardayga dhiganaya, Allahu mustacaan, dugsi dhexe ama secondary. Xiisadda ugu dambaysaa waa waqtiguu daalay qofku, afar ka horreeyuu qaatay. Xiisadda shanaad ba waxaa loogu dhigi jiray Carabi ama diin. Taasi maxay keentay? Qofku waa maw qofkii niyad jabay oo macnaha energygii badnaa uu hayo u lumiyey, dabadeedna macallinkiina macallin tayo leh maaha. Taasaa waxay keentay in ay hoos u dhacdo luqadii Carabiga oo diinteena kusoo degtay oo ay waajib tahay inaynu barno iyo diintiiba. Marka waxaan samayn doonaa system ina wada anfaca. Sayniskana meesha ka saari mayno, laakiin si dhexdhexaad ah wax baahideena ka tarjumaya inaynu helo wey. Markaas waa arrin ballaaran. Hadda anigu ma odhan karo cidkan dhul ka dhigayaa, anaa iminka dhamaynaya, laakiin waxaan isku dayayaa inta awooddeeda inaan ka qabto. Allahu mustacaan. Su-aasha kale waxay weydiiyey Mustafa oo ahayd, waxay ka hadlaysay MCH-ka iyo qalabka oxygenka. Mustafa aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan qodobka sida runtii ah qodobka caafimaadka hadda kamaan caawa kamaan hadlin, waan soo wadaa. Marka waxa weeyaan barnaamijyadeeda dambena waa ku jirtaa, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego in MCH-ka miyo fara badan in la helaa oo hooyooyinkeenu ay helaan meela ay daryeel ka helaan. Waxaan waa qorshayn doonaa, golaha deegaanka la soo bixi doonaa. Waxaan ku cadaadinaya in miisaaniyad loo qorsheeyo. Dhul lama waayi karo baan aaminsanahay. Magaalada Ceerigaabo dhul waxa weeyaan dhul fara badan baynu haysanaa. Waxaan markaa waxaan samayn doonaa kaawan ka hawlgeli doonaa qalabka oxygenka xilligaan marka hore ilaah baa og, oo waxa weeyaan waa 2, waa 2 bilood kabacdi. Inta 2 bilood kabacdi Ilaahay waxaan weydiisanay inaan corona jirin, Sanaag ku habsan karto. Horta taasay ku ducaysanay. Laakiinse haddii ay dhacdo, anigu waxaan samaynayaa weliba su-aasha iyo su-aasha soo socota oo ahayd darbijiifka. Labadaas su-aalood waxaan jeclahay inaan dowladda hoose qura lagu eegin, xildhibaan lagu eegin. Waxa weeyaan reer Ceerigaabow, midooba, anagu hormuud baan idiin noqonaya. Waxa weeyaan qofkii arrin keeni lahaa, caqli keeni lahaa iyo qofkii bixin lahaa contribution oo lacag bixin lahaa, horta waa arrin loo wadayahay. Mana aha arrin aynu dowladda hoose qura ku eegi karno. Mishiinka waxa weeyaan innaga waa inaynu iibsanaa. Waa ta labaad anigu haddi waktigaa waxa weeyaan waan isku dayi doonaa barnaamijyadeeda dambe caafimaadkana waa ma rabi inaan ku sii yare cagadoono, insha Allahu. Waxaan filayaa su-aaluhu inta ahaayeen. May, su-aashii naley oo ahayd marna ma ka shaqaysay in jiil aada wada jaan qaadi kartaan oo waxaan ku yidhi dee aad isku feker tihiin inay meesha kula yimaadaan? Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, aada iyo aad. Waxa weeye waan u mahad celinaya.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu kulannay dhalinyaraha, waanu kulannay waa musharax isaguna si kelisaan u kulano. Markaasaan war u warramay, markaasu khayro. Dabadeedna waxaan arkay waraaqa uu sito. Waraaqahaasi waxay ahaayeen waraaqi uu deebaajiga lacagta lagu soo iibiyey. Waraaqdii baan isha ku dhufto, markaasaan idhi, war miyaad sharaxan tahay? Dabeedna haa buu yidhi. Runtii ninkaa aad baan maalintaa ugu farxay, uu garanayaa, oo waxaan idhi waa nin aqoon-yahana, waa nin haldoorka dhalinyarada gobolka ku jira. Maalintaa aad iyo aad ugu farxay oo waxaan idhi in jiilka aynu jaqaari karnaa ay yimaadaan waxay naga saacidaysaa waxaan sheegi qabano, laakiin haddii lacala ay cid aan wada jaan qaadi karno ay cid kala timaado, anigu waxaan isku dayayaa inaan jiri karo oo hogaamin karo oo dhinaca wanaagsan u hagi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.